Meeshaa si fiican u fiiri. Wax yar kadib waxaa ka soo baxaya nin dhalinyaro ah. Ha degdegin. Waa kana. Kan waa dhadhakanaa inta tabartiisa, waa isqarinaa, waa dhudhuumanaa. Maaliyaddaas gaduudan iyo macwiisuu wataa. Macwiistan wuxuu u isticmaali doonaa in uu marka dambe hantida uu gurigan ka soo qaato oo aad u badan. Idinkaa dabcan iga yaqaana qiimaha ay dhan tahay, laakiin waa dahab aad u badane uu soo dhex gashan doono, sida ay sheegeen dadkii la dhacay. Marka wuu iska ilaalinaa, shanqar dambe wuu iska ilaalinaa, ama lagugu soo socdaa uu isleeyahay. Fiiri, hoosuu fiirinaa meesha isaga ka soo koray, shanqaruu weeye. Marka albaabku ag taagan yahay ninkan. Si fiican u fiiri. Marka albaabka waa furan yahay mise wuu iska furaa, ma fahmi karna albaabka, laakiin fiiri, wuu u furmaa albaabka. Waa ujeedaa. Hey, hadduu u furmay. Weli cabsiya hayso, waa nin cabsanaya, aad u baqayo, waa in la qabto ka baqaa. Wuxuu ogyahay ciqaabta uu la kulmi kara moogta. La iskuma hela baashan geesinimada ah. Asaga gudaha kama baqaayo, banaanka in looga imaado ka baqaayo. Looray maxaa ahayd? Gurigii uu galay, xoogaa yaruu ku maqnaanaa. Marka ehelka marka waxay noo sheegeen dahab ku dhow ilaa 500 oo garaam, sida iyagu hadal ku dhigeen, iyo telefoonno inuu soo qaatay. Marka dahabka intaas la eg meesha uu yaalay guriga, ma nin horay u fiirsaday oo xaafad laga yaqaanaa, ma la fahmi karo, laakiin ninkan lama haayo sida iyagu sheegeen. Abaaruu ku maqnaanaa, siduu u dhakan yahay, u dhakan yahay. Marka dambe waa soo qaadanaa, wuxuuna dhex gashanaa macwiista. Kaamirada dhowr jiha waxay kaa tusay macwiista isoo saas wax ugu dhuxaayo, isagoo diidan in dadka ka hor imaanaya ay arkaan. Weli gurigu ku maqan yahay. Marka wuu fatashaa armaajooyinka iyo meelaha. Waxay sheegeen ninkan nin tilmaan ku socday ama aagga yaqaan inuu eg yahay. Siday suuragal ku noqoto ma fahmi karo. Bal fiiri muuqaalka. Weli waa maqan yahay. Waa kana, waa soo baxay, waa ujeedin, waa socdaa ninka jarjartiisa, orod uu ku socdaa hadda. Marka ka gaarsiiyuu leeyahay, waa baxay. Marka banaanka, muuqaalada banaanka laga duubay iyagana aan fiirino. Waa kana, meeshaan waa banaankii hore.
Marwa Fertility Center waxaad ka helaysaa daweynta xanuunada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Ku dooro baaritaan la hubo, daweyn iyo beerista ubadka IVF oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.